Su-aasha koowaad ee aynu maanta ku bilaabaynaa waxa weeyaan su-aal xidhiidh la leh soomka. Saa'ilkani waxa uu yidhi: qofka weyn ee aan awoodi karaynin soomkii, fidyada laga bixinayo miqdaarkeeda iyo qadarkeedu intee buu leegyahay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Qofka weynee daa-awgeed u soomi kari waaye iyo qofka qaba xanuunada inta badan sa loo bartay aan laga bogsan, isla markaana dad miyir qaba waali iyo asaasiq iyo waxaasi aanay ku dhicin, iyaga soomkii Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka riday, waayo ma awoodaan, Ilaahayna addoomihiisa ma saaro waxaanay awoodin. Laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala soomka bedelkiisii wuxuu ku waajibiyey wax loo yaqaano fidya. Marka fidyadaasi qadarkeeda si cad looguma sheegin Qur'aanka iyo axaadiista nebigaba, waxaa lagu sugay uun waa qiyaas. Waxaanan u arkaa, wallahu aclam, qowlka u raajaxsan ama u xoog badan inuu qadarkeedu yahay mud. Mudku waa labadaas sacab oo la isu geeyey oo qofkana gacmihiisu ay dhexdhexaad yihiin muggood ayaa mud la yidhaahdaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay icaamu miskiin, yacni waxaa ku waajibay inuu yahay miskiin quudintii. Qofna intaasi qofka xaaladiisu ay tahay xaaladaha bani aadamka looga bartay, intaasi oo raashini marka la kariyo oo ku filaanaysa. Mudku haddii garaam loo rogo waa 600 oo garaam, waa nus kiilo iyo 100 garaam weeyi, waa kiilo waxla. Haddii kiilooga markaa la iska dhamaystirana waa fiican tahay. Haddii aada siiso raashin bisil oo qofku hal mar uu ka dhergana, iyaduna fidyadii waa kuu noqonaysa. Qofka la siinayaana waa inuu noqdo qof faqiira oo waxba haysan, ama wuxuu haystaa baahidiisa aanay waxba kaga dhacahayn, ama miskiina oo waxbuu haystaa baahidiisii wax ka daboolaya laakiin aan wada daboolahayn. Baahida laga hadlayana waa baahida asaasiga wey. Shardina ma aha in afur laga dhigo. Dadkana waxaa halhays u noqotay qofka weyn aan soomi karin iyo qofka qaba xanuunada aan laga bogsan ee aan soomi karin isaguna inuu qof afuriyo. Afurku shardi maaha. Afurbuna ayay fidyadu noqon kartaa, cashay noqon kartaa, suxuur bay noqon kartaa. Qof aan soomahaynbo soomba aanu ku waajibin oo miskiina ama faqiir ah cunto aad siisay bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa mid aad bixisay soomkii oo dhammaadayba. Laba siyaaboodba waad samayn kartaa: inaad maalin walba maalin kasta fidyadiisa inaad bixiso, iyo inaad isla sugto oo marka bishu ay dhammaato uun aada bixiso. Culimada qaarkoodna waxay qabaan, oo sida madhabka shaaficiyadu yahay, mar haddii bisha Ramadaan ay bilataba in la bixin karo, waayo sababtii waa la helo, bilashada bisha Ramadaan baa sababa bay leeyihin. Shayguna hadduu laba sababood leeyaho, ta hore la helo waa la samayn karaa, tii dambe weli aan la gaadhin be oo afuritaankii maalinkaa qofku waa afurayay da awgeed ama xanuun awgii. Laakiin sida axwadka xalaal miradku ku jiraa waa in dib loo dhigo ama maalin walba maalinkiisa laga bixiyo si uu qofku cibaadadiisa khilaafka uga saaro. Lacagna lagu bixin maayo ee raashin baa lagu bixinaya. Dadka dabadaha jooga had iyo jeer waxay yidhaahdaan ma hayno dad fuqaraa ama masaakiin oo aanu siino. Marka waddanka ayay usoo diraan, qofkii loo soo diray qofkaasuu wakiil ka yahay, lacagtii loo soo diray waa inuu raashin ku iibiyo. Raashinkaasi waxa weeyaan dabeetana dadka uu siiyo aynu sheegnay fuqarada ama masaakiinta ah, lakiin lacag ahaan lagu bixiyo maaha, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu yihi waa qof dumara, waxaa laygu leeyahay soom bila hore oo Ramadaan aanan soomin, bishii Ramadaanna way ii soo gashay, marka maxaan ka yeelayaa soomkaygaa hore laygu lahaa?
Hadda mar haddii ay soo gashay bishii Ramadaan, horta Ramadaan tan baad soomaysaa, oo Ramadaan tan baa iska leh soomka hadda la soomayo.
Rabadaan hore iyo soom qalaa iyo soom sunnaa iyo mar haddii rabadaan lagu jiro ma ansaxayo. Soomka rabadaan ayaa waajib oo farala. Soomkii hore maxaan ka yeelayaana waxay ku xidhan tahay sababta aada u afurtay eed u soomi weyday ayay ku xidhan tahay. Sababtana maad sheeginoo su-aasha kumaad xusin. Haddii tusaale ahaan gabadhu ahayd waa sida xaaladaha dumara kusoo noqnoqota mid xaamila ama ilma nuujinaysa oo naftu ay u baqatay ama ilmahu ay u baqatay awgeed u soomi weyday, fidyay bixinaysaa intaa hore aynu u sharaxnay ah, oo faqiir ama miskiin bay maalin walba quudinaysaa oo mudu raashina ay siinaysaa, wax qalaana laguma lahaa sida raajixa, walcilmu cinda Allah. Haddii sababtaad u soomi weyday ay ahayd tusaale ahaan dhiigagii dumara ku dhacaayey sida xaydkii iyo nifaaskii oo kale, soomka aqalihiisa ayaa waajib kugu ah marka rabadaantani ay dhammaato. Oo Caaisha waxay tidhi kaana yusiibuna dalika fanu'maru biqada'i alsawm walaa nu'maru biqada'i الsalaa. Marka caadadu ay noo timaado waanu afuri jirnay, waxaana la amri jiray inaanu qalayno soomka, salaadda inanu qalayno lama amri jirin. Dhiigga marka umushuna waa la mid, isaguna waa la xukun. Marka masaladan laga hadlayo masaa'il kaloo fara badanba, dad xanuun awgii u soomi kari weyday, gaar ahaan xanuunada laga bogsada ah, rabadaantani markay baxday inaad qallayso ayaa waajiba. Haddii cudurdaar la-aan aad soomka dib u dhigtay weliba kafaarana waa kugu waajibaysaa. Maalin walba qallaheedii iyo kafaara oo ah miskiin quudintii baad isku daraysa haddaad cudurdaar la-aan u soomi weyday ilaa rabadaantii kale ay kuusoo gashay. Faman kaana mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar ayuu Ilaahay subxana watacala yidhi. Kafaaraduna saxaabaday ka sugnaatay, sida Ibnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashanna saa'ilkani waxa uu idhi, bisha Ramadaan markay soo gasho badiyaa waxaa aada loo faafiyaa axaadiid fara badan oo la yidhaahdo nebigay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ka sugnaadeen, badankooguna tilmaamaya fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Markaa saa'ilkani waxa uu yidhi, miyey nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay inuu bisha Ramadaan u qaybiyey saddex qaybood? 10-ka hore uu yidhi waa naxariis, 10-ka dhexena waa dembi dhaaf, 10-ka ugu dambeeyana waa xorayn la yska xoraynaya naarta. Xadiidkaasi miyuu ka sugnaaday nebiga sal alla alay slam?
Xadiiska odhanaya bisha Ramadaan awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar, bisha bilowgeedu waa raxmad Ilaahay, inta dhaxana waa dembi dhaaf, inta u dambaysaana waa mid addoonka naarta lagaga xoreynayo. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa, weliba daciif jiddana, aada daciif u ah. Weliba culimada qaarkood ay yidhahdaan waa mawduuco, waa xadiis samaysa. Marka xadiis jiro oo nebiga calayhi salaatu salaam ka sugnaaday ma aha, isagoo xadiis sugnaaday aan ahayn oo daciif oo cilooyin badan leh, haddana wuxuu khilaafsan yahay axaadiista saxiixa ee nebiga calayhi salaatu salaam ka sugnaatay. Oo axaadiista saxiixii waxay tilmaamaysaa in habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida Ilaahay uu dad naarta ka xoreeyo. Walilaahi cutaqaau min annaar, rasuulku wuxu uhi Ilaahay subxana wa tacaala dad buu naarta ka xoreeya Ramadaan dhexdeed, wadalika fi kuli leyla, habeen kastana arrintaasi way dhacdaa. Xadiiska daciifkiina muxuu leeyahy? 10-ka dambe baa naarta la iska xoreynaya. Xadiiska saxiixiina wuxuu leeyahay habeen walba Ilahay dad buu naarta ka xoreeya. Saas oo kale makfiradu iyo dembi dhaafku waa mid joogto ah. Waman saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka sooma Ramadaan isagoo rumaysan Ilahayna ajar kaga doonaya waa loogu dembi dhaafa. Ilaahay raxmaddiisuna maalin wal iyo habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida waa soo degaysa. Marka xadiiskaasi hadduu xataa ansixi lahaa macnihiisu ma noqdeen 10-ka hore dembi dhaaf ma jiro, Iyo naarka xoreyni. Tobanka dhexana, tobanka hore, tobanka dhexana raxmadi ma jirto iyo naarka xoreyni. Tobanka dambana raxmad iyo dembi dhaaf midna ma jiro, naarka xoreyn baa jirta. Marna macnihiisu saama noqon, xataa hadduu ansixi lahaa macnuhu wuxuu noqon lahaa loo fasiri lahaa uun Ilaahay raxmadiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo naarka xoreyntiisu habeen iyo maalin kastoo Ramadaan ka mida waa jiraa, laakiin sidaasuu ugu kala badan yahay unbuu macnuu noqon lahaa. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa ee aynu kusoo gebagabaynaynaa waxay tahay, saa'ilkani waxa uu idhi: haddii maalin Ramadaan anigoo sooman aan xanuunsado kana cabsado xanuunkaasi inuu dhibaato xubnahayga jidhka uu ku keeno, ma ii bannaan tahay inaan soomkii jabiyo?
Xanuunku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka u ruqseeya, u baneeya inuu soomkii uu iska daayo. Haddii isagoo soomanaa uu ku dhacana inuu afuro. Oo sida aad soomka uga tegi karto xanuun awgii adoon weli aan bilaabin, ayaa adigoo sooman hadduu kugu dhacana aad uga tegi kartaa oo aad macana isaga afuri kartaa. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: faman kaana mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii xanuunsanaya amaba se socdaal ah ee afuree ruksada qaata, maalmo kale qalayntoodun baa lagu leeyahy. Maalmo kale inuu soomo oo maalmihii hore qallow ah ayuunbaa waajib ku ah. Laakiin xanuunku waa inuu yahay xanuun aanad ka soomi karahayn. Waxaa la isweydiin karaa maxaa qiyaas iyo miisaan u ah xanuunka qofka u banaynaya inuu afuro oo soomka iska daayo. Haddii xanuun qofku uu ka baqanayo hadduu la soomo inuu dhintaba shaki ma leh, qofku naftiisa inuu dilo looma ogola, ama uu ku sameeyo wax sabab u noqon kara inuu dhinto. Walaa taqtuluu anfusakum buu uhi Ilaahay, iyo walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaa la mid ah haddii uu ka baqayo xanuunkaasi inuu xubnaha qaar waayo. Hadduu soomo isagoo xanuunkaa qaba, wuxuu ka baqaya inuu xubnaha qaar waayo, amaba se inuu dee lugi ay qalasho ama gacan ama inuu manfacadooda waayo, sida inuu dhagabeelo ama uu indhabeelo ama inuu waashaba. Ama wuxuu ka baqanayaa hadduu soomo xanuunkaasi inuu ku raago oo bogsashada ay dib u dhacdo ama uu kusii kordhaba. Laakiin xanuunkii qofku isagoo qaba hadduu soomo oo aanu soomku waxba yeelahayn, oo hadduu soomo dhiman maayo, xubno waayi maayo, manfacadoodii waayi maayo, xanuun kusii kordhi maayo, bogsasha dib u dhici mayso, hadduu soomiyo haddii kale xaaladiisu waa isku mid. Xanuunka noocaasi waa xanuun iska fudud oo qofka u ruksayn maayo inuu waxa weeyaan afuro oo soomkii uu iska daayo. Waayo qofka xanuunsanaya waxaa soomka looga daayey dee waa dhibaato uu soomku u geysanayo xanuunka uu qabo awgii. Marka haddii isagoo xanuunsanaya marka uu soomo aanu soomkii wax dhibaataba u geysanahayn, caajilan aw aajilan, dhibaato hadda markaas iyo mid soo socotoo la filayo toona, rukso uma haysto qofkaasi inuu afuro xanuunbaha hayo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.